Guddida abaaraha ee gobolka Gabiley oo dadkoo ku batay awgeed aan waxba gaadhsiin karin, maanta baaqayga oo baaqa degmadayda iyo baaqa gobolkaygaba waxaan kuu soo gaadhsiinayaa adiga, madaxweyne. Degmadaydu waxay u baahan tahay gacantaada. Meel aanu kaa soo gaadhsiin karno warka ma hayno. Degmadani marka hore waxay ka madhnayd oo dhammaanteed ka gacan madhnayd, wareegtadaada way ka maqnayd, cid noo soo gudbiso weedhaada way ka maqan tahay. Degmada Arabsiyo way ka maarsan weyday warbaahinta inaan kuu soo dhigo fariintayda, madaxweyne. Madaxweyne, degmada Arabsiyood oon matalaayo waxay u baahan tahay gacantaada, madaxweyne. Waxaanu leenahay marka ay ku soo gaadho baaqaygaas, waar saxaafaddana waxaan leeyahay warkayga dheereeyo fogeeya, madaxweynaha iga gaadhsiiya, madaxweynihii qaranka oonu aqoon dheer isku leenahay. Madaxweyne, deegaankayga abaaro badan baa ka jira, gacantaadu u baahan yahay. Ma kafayn karo wax yaroo deegaanka degmada, maxaan ku dhahdaa, ayay loo soo ururiyo ama gobolka cagaaran ee Gabilay naga soo gaadhaa ma kafayn karo. Dad biyo ku noola, beero ku noola, xoolo ku noola baanu nahay. Abaaraa jira, Ilaahay baanu marka hore baryaynaa, marka labaadna madaxweyne gacantaadaan u baahannahay. Waxaan doonayaa warkaygaas markuu kusoo gaadho, madaxweyne, inaad ka soo jawaabto baaqayga oon ayna cidi inoo dhaxaynin ee gacantaada, madaxweyne, iyo degmada Arabsiyo aan cidi u dhaxaynin oo qayladhaanta idinku soo gaadho. Waa baaqa dadweynahayga aan ka dareen celinayo. Dumarka afkooda anigoo ku hadlaaya, iyaguna ay hadli doonaan insha Allah, waxay ka mahadnaqayaan inta deeqda karsiinta ee loo sido. Waxaase ay baaq qayladhaan ah ay waxaa weeye halkan ka dirayaan biyo la'aan. Baad maanta la sido waxaa kaga daran deegaankan biyo la'aan. Waxaan ognahay gobolka Gabiley inuu biyo badan dhaamiyey, uu deegaano badan oo gobolka Gabiley hoos yimaada uu dhaaminayay biyaha. Halkani Arabsiyo way ka fog tahay, biyaha Arabsiyood ma soo gaadhaan. Waa goobihii aan isku dayay inay riig biyood hesho oo waxa weeye ay kaga raystaan oonka, may helin, dhaamna may helin, biyo riigna may helin. Marka waxaanu leenahay dowladda aan ka codsanaynaa ama deegaankaasi ka codsanayaa biyo dhaan degdega, siiba khaasatan gobolka Gabiley. Waxaa la yidhi dhiciska inta birta loo soo sido ayuu ka baktiyaa. Gobolka Gabiley ee u xil saaran biyo dhaanka waa 10 booyadoodoo biyaa ama 5 booyadoodoo biyaa oo dhiig joojina oo cirkiiba wuu tustay ee degdega ayaa loo baahan yahay, oo 3 cisho gudahood ugu badnaan inaanu ku helo.